Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan. Shalmadeeda baa xadhigga halka ka saaran. Iska islaan Soomaali ha iska shalmad weynaato, ha u bixina. Aad baa idin salaamayaa. Yaasmintiina idinsoo horyuuban. Channelku waa Yaasmintiina. Labada channelba kor u qaada, niman yahow, iska xushooda oo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo gabadh la wareejinayo TikToka oo laleeyahay waa Mrs Wall. Hadday iyadii tahay iyo kole hadday gabadh kale tahayba, waa gabadh Soomaaliyeed oo afkii dee wax af lagu sheegi karayo uuna noqon. Futo daanyeer, daanyeerka ayaa arkay futada cascas ee waddankeeni jooga. Futo daanyeer ayaad moodeysa. Kii Shiina Culey baa quustay. Bishimihii bismillaahi raxmaan raxiim bay noqdeen. Gabadhaas dhibaatadaa waxaa ugu wacan qurux bay halkaa ka doonta, quruxdii ayay halkaa ka raadisay, kalsoonidiina hawaday ka baxda. Tii kalsooni ahayd hawaday ka baxda. Halkaasay gabadhaasi qurux ka raadisay. Ummad beryahan dambe waxaa waddankeenii ku batay Soomaaliya dad le waxbaa la qurxinayaa. Waxaad aragtay dhalinyar ilkahoodii isaga qurux badnaayeenoo bira ku wada xidhay. Bilaayo dhan baynu aragna. Weji baa la kobcinayaa, waynu maqlayni oo naagaaba sumo u qooshayo, caagado u samaystayoo waxbaa ku bararinaya iyo maxay mari iyo naakan mari iyo qaar laleeyahay. Waa arkay, muxuu ahaa, baking soda mari iyo baking powder mari iyo astig roodhiga mari iyo waxaa laleeyahayna waa arkay. Quruxdii baa meel qaldan ka gashay dadkii, waxaana la tusi waayey oo ay ku iimaan qabi waayeen quruxda iyaga Ilaahay u abuuray. Qof walba siduu Ilaahay u abuuray ayaa qurux badan, qurux ka badani ma jirto. Aan arko gabdhaha waxaasoo kale sameeya ama waxaa ku kaca oo jidhkooda qalitaanka ku sameynaya oo kadeedan oo dhibaatadu haysato, waxaan soo xasuustaa, talow haddii dakharadan aniga igu yaalla, alaabtaydan aan ku faano, hadday ku ooli lahayd, maxay samayn lahaayeen? Oo waddankan aan weliba jooga, American jooga, oo wax yaroo ii siiro bilaa micnaha siiro fudud loo sameynayo ay joogi lahayn, maxay samayn lahayn? Kuma ooleen de. Habeenkay yimaadaan, habeenka ku xiga waxay oran lahayn, xaggee dakharada lagu baabiiyaa? Dakharada halkee? Tollaay godaadkana ay dhibay. Aniguna waxaaban aaminsanahay iyaga la-aantood maba qurux badnaadeen. Wallaahi wixii kolley Ilaahay kuu dooro, Ilaahay mar walba wuxuu inoo dooro waxbuu ka wataa, macnuu ka wataa. Macnaha uu ka wato adigu markaa shar baad u aragtaa, laakiin khayr buu kuu noqdaa. Wax kastoo Ilaahay kuu keenana haddaad ku xamdi naqdid ood alxamdulilah tiraahdid oo cidna igama qurux badna aad tiraahdid oo aad dhaqaaqdid, horumar baad gaadhaysaa. Abuurta Ilaahayna waxba kama qaldana. Gabdhahan afkoodii lagu diray ee jidhkoodii lagu diray ee kadeedan, gabadhaa dhibaatada soo gaadhay aad baan uga naxay. Bal horta video yaraan soo qaatay la yara arka.
Siba gabdhaha u badan markaan leeyahay waa saas. Gabdha ayaa wejiga looga ciyaaray oo la yidhi waxaan idin sameynaynaa daaman caman waaweyn. Adduunka meesha wejiga laga yareynayo, dadkii wejiga looga ciyaara, dhakhaatiir ma sameyn.
Tarkii qaliinkaas sameeyey, shaqadaas qabtay, balse
Kan horta wuxuu socday saacado badan oo socday, 2 saacad ilaa 3 saacadood uu qaatay. Double standard lahaa, kor ilaa hoos. Marka hore waxaan rabnay hal standard inaan sameyno qaybta hoose.
Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, hanaga dhigin kuwa kugu caasiya abuurtaada u abuurtay saluuga ama qadarta aad u qadartay ka qayliya oo ka xanaaqa oo iswareeriya. Bahasha kalsoonida la yidhaahdo aad ba u fiicanta. Qofka bini-aadanka hadduu isagu aamino inaan cidna ka qurux badnayn, wuu qurux badnaanaya. Laakiin si kastuu u qurux badan yahay, hadduu uu isdareensiiyo inay wax ka maqan yihiin, weligii taa ka gudbi maayo, tahana gudbi maayo. Waana daciifnimo. Mrs Wall gabadhaas hadday tahay Mrs Wall, gabadh Soomaaliyeed oo ka qurux badanba maana arag. Sababta dhibaatada ay isugu geysatayna ma garan karo. Gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Waa calool xumo. Ummadduna waxaad moodaa inaanay weli.
Inaanay weli ilbixin baad moodaa Soomaalidu, way halkii taagan yihiin. Laac beena iyo dhaameel beena iyo dhaldhalaal beena iyo waxbaa loo raxaa. Qofkuna hadduunan halkan ka dhisnayn, waa u dhammaata. Wuxuu noqonayaa cid walba u jabe. Waad fool xuntahay, alla wallaahi waa fool xuma. Halkaana saa wax ka yin, alla wallaahi waa runti. Mid kalaa sidan iyo sidan, alla wallaahi waa runti. Ama isagoo muraayad la hortagayo isku waalanaysaa, isu eegaya. Halka haddaad saa oran lahayd, istoosi halkaa yar. Ishu waa qalloocday, soo yara toosi. Afkana wuu qalloocay, soo yara toosi. Habartan dhabanada daldalooshe googo-ane aan sagaashanka waxaa maqlay naa orodoo naayaa meelahan habeenii maalintaasay soo qoranayaa, bahliya wejiga waraabuhu ka cunay, balaayay naaguhu cuncuneen. Waxaas habeenii maalin laygu akhriya. Americana waan joogaa, daqiiqada yar baa lagu samayn karaa. Waxaas uma jeedo, laakiin waxba igalama maqna. Idinkay culays idinku hayaan, aniga wax culaysa igu hayaan male. Muraayadda markaan hor istaagana waxaan sarkaan cidaba iga qurux badnayn. Garan maayo meesha baase laydinka tusay waxaan karkaran iyo waxaan foosho xunaad ka sheekaysaan. Saddexdan dakhar tolow inta kale jidhkayga ku taalla dad arki leeda, maxaad oran lahayd? Naagaa cunay, awr baa cunay, bisad baa cuntay, daca waa cuntay, libaax baa cunay, qofba waxbuu ku laalaa, faash baa lala dhacay. Waxaa doontaan iska dhaha. Ummad waxaa tiin kole wax iskaga mashquusha, laakiin igama daadego. Cay uma aqaani dadka waxaa igule, aad baan ugu qoslaa moogta. Cay uma aqaani, iyaguna waa kadeedan yihiinoo waa Soomaaliyo, inay wax ogaadaan uunbay jecel yihiinoo waa la daba dhigay. Anna danba kama lihin gabdhaha isqalqalaya ee jirkooda ku foofay ee isbalanbaliyey ee wejiga bum yiri, weji noocaasa bal acuudu billahi sahayga lagu yidhi wejiga naaxiya, kobciyaa jira, iskala ballaariya, naa sidan sameeya, na afka dura, na ilkaha xidha, na kan, naa waa laisku keen mashquuliyey oo farahaad iskula jirtaan, faraha iskala baxan idin oran lahaa. Hanyaridana ka taga oo kor isu soo qaada oo halkaad jidhkiina ku mashquuli lahaydeen qalin iyo buug qaato oo diin iyo maadiba u shaqa tagoo barta. Waxaadna iska dhaadhicsan markaad muraayadda horta tana cidinaeda ka qurux badnayn. Kalsooni bal horta idinku isi siiyo. Qofaan isagu kalsooni isi siin yaa kalsooni siinaya? Sorry, qofaan isagu kalsooniba isi siin oo isku kalsoonaya yaa kalsooni siinaya? Naanaagtayda yara dakhararadaad aragtaan haddar yaraantana ii diida. Waan yarahaye, ciyaal baan ahaye, 20-ka weli ma gaadhin. Naagtayda yaraad aragtaan sankaasay waxay ka haysataaba bili aadanba ku yidhaahdo waa fool xun tahay, because iyadaa ogina qurux badan tahay, iyadaa isu sheegtay inay dakharadani qurux yihiin. Maad saa isugu sheegtaan? Intaad hanyarida ka tagtaan oo saa isugu sheegtaan ood kor isu soo qaadaan, halkaad jidhkiina ku foofi lahaydeen oo jidhkiina ku mashquuli lahaydeen, waxaad ku mashquushaan inaad wax barataan, saad isu dhistaan qalbiyan, aad isu dhistaan oo naaga aad adagoo istaaga aad u noqotaan. Waxaad saas isugu jarjarsaan, saa isugu balanbalinsaan, waa nin ha idin soo eego, wax kale maaha. Dulayste qofka biniaadanka dushiisu eegaa, waa danayste, hadhowna wuu tagaa markuu wuxuu raba dhamaysto. Laakiin rageedku qolofkaagan ma jeclaaday, shakhsiyadaada ayuu jeclaadaayoo qiimeeyaa. Markaasuu wuxuu u diyaargaroobaa inuu nolosha kula dhammaysto. Dhaldhalaal iyo waxaa uma joojiyo. Ma garateen? 30-kaa dakhar ayaa 23 sano la igu jecelyahay oo geed la igu xidhnaa. Ha iswareerinina. Marka ninbaa 23 sano i jecel, wax walboon sameeyo meel saa iigu sii sugayey oo cimrigan iyo ciradan igu guursado, igu aroosay. Sababtu ma taqaanin waxay tahay? Waa nin rageed. Nin rageedku qolofkaaga ku mashquuli maayo iyo wejigaagu suu egyahay. Inside-ka ayuu kaa jecelyaho, inside-kaaga iyo qalbigaagu ogyaho, qofnimadaada iyo dadnimadaadu kugu qaataa. Dheehan iyo quruxdan sare way lumaan. Markuu lumo, ninkii aad isu soo jarjartay wuu iska tegayaa ood soo yara duuduubantid. Laakiin nin rageedku waxaa uma baahnaba naagis waalwaashay, waxaa uma baahna iyo naagis karkaraysa iyo qofka shaqsiyadiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo dookhiisa ayuu ku raacaa. Mana aha qof burigaa sare eegta. Waabad guban kartaaba, waabad coodhcoodi kartaa, inkaar allaa kugu dhici kartaba. Wuu iska tegayaa waxaan tambareeriga isu dhaldhalaalinaysay.
Quruxna kaama maqna haddaa kalsooni haysatid. Nin kastoo qurux badan, anoo shantaa dakhar baan gacanteeda saa usoo geliya, anigu halkaasaan saa usoo gelin karaa nin kastoo qurux leh, because waa isku kalsoonahay. Anigaba waxaan aaminsanahayba in bahasha quruxaysaa laygu dul shubay. Haddaad halka ka jajabtid, waa halkan waxaan ka aaminsanahay, halkan haddaa ka jajabtid way kuu dhammaatay. Iska daaya qalqalidda iyo waxyaalahan xunxun aad isku samaynaysaan, walaalayaalow. Gabadhaana ku taamila qaata. Bal labadan wiilna ila yara eega waxay leeyihiin.
Baahanahay qarash badanaa ku baxay, digniinaan siinay. Hadda sida sawirka hadda kaaga muuqato, operationka wuu qaqaldamay, faruurihii waa barareen.
Astaghfirullah, wax lagu qasdamaa, laakiin waxay ka hadlayaan waa run.
Dhacaanaa ka socdo, halisay ku jirtaa. Waxaa macquula afka in laga wada jaraa dhici karto.
Afka baa laga jaro buu yidhi. Jow wagar ey, waa la yaab.